Wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa codka gobolada dhexe. Waxaad saaxiibayaal kusoo dhawaataan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray. Qodobada saaxiibayaal maanta aad ugu bogo doontaanna waxaa qayb ka noqonaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Ingiriiska. Ahlu Sunna oo ka hor timid sharuudaha ay soo saareen guddiga maamul dhisidda Galmudug, sheegayna inaysan matelin guddigaasi. Ciidamada ammaanka magaalada Jigjiga oo xabsiga u taxaabay dad ka qayb qaatay bannaanbax halkaasi ka dhacay. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho kana soo jeeda Hiiraan oo kulan ay isugu yimaadeen ugu mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay fatahaadda webiga Shabeelle oo halkaasi ka geystay. Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya oo maanta booqatay masjid burbur ka soo gaaray dagaaladii ka dhacay dalka. Ciidamada ammaanka dowladda oo lacago been abuura ku soo qabtay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo qodobo kale saaxiibayaal ku maqli doontaan, balse iminka.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobolada dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bisha 12aad 2019. Iminkana warkii oo dhan oo aan saaxiibayaal maanta halkan kaga akhriyo anigoo Cali Ciise Xuseena. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Ingiriiska ee u fadhiya Soomaaliya. Kulanka guddoomiyaha aqalka sare iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, sharciyada hortabinta leh ee horyaala golaha aqalka sare, xiriirka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in aqalka sare uu wado dardargelin sharciyada hortabinta leh ee horyaala golaha shacabka. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Binufaydar ayaa guddoomiyaha ugu mahad celiyey qaabilaadiisa, isagoona ku ammaanay dardargelinta howlaha muhiimka ah. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka taageera dib u soo celinta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ahlu Sunna ayaa ka hor timid sharuudaha ay soo saareen guddiga maamul dhisidda Galmudug, sheegayna in aysan guddigaasi aysan aqoonsanayn. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa qodobkan ka warramaya.
Guddiga farsamada maamul dhisidda ay soo magacowday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay soo saareen shuruudo xadidaya amaba shuruudo ka mid noqonaya kuwa looga baahan yahay xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ku soo aadayaan shuruudahani xilli Ahlu Sunna ay soo bandhigtay 20 xildhibaan oo ay sheegtay in ay ku yeelan doonto maamulka cusub ee Galmudug loo aasaasayo. Waxaa sidoo kale shuruudahan qaadacay oo ka hor yimid madaxa xukuumadda Galmudug oo sheegay in xildhibaanada Ahlu Sunna aysan qusaynin. Shuruudaha ay soo bandhigeen guddiga ayaa noqonayay: 1, in uu yahay qofka xildhibaanka noqonaya mid muslim ah kuna dhaqma diinta, in da'diisu aysan ka yareen 25 sano kana weyneyn 75 sano, in uu dhimir ahaan caafimaad qabo, in uu yahay Soomaali u dhashay degan amaba kasoo jeeda deegaanada Galmudug lehna xuquuqda codaynta, in uusan gelin faldambiyeed uu ku mutaysan karo xukun ciqaabeed gaaraya 6 bilood oo xariga, in aqoontiisu aysan ka yareen heer dugsi sare amaba uu leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo aan ka yareen 5 sano, in uu diyaar u yahay in laga qaado imtixaan aasaasi ah si loo xaqiijiyo heerkiisa amaba heerkeeda aqooneed iyo waayo aragnimo, in uu kala yimaado hay-adaha amniga warqad caddaynaysa in uusan dembi lahayn amaba uusan ka tirsanayn kooxaha xagjirka, in uu soo buuxiyo foomka dalbashada xubinka noqoshada baarlamaanka Galmudug iyo taariikh nololeedkiisa, in magaciisa oo dhammaystiran uu soo gudbiyo oday dhaqameedka beesha ee loo igmaday soo xulista iyo magacaabidda musharaxiinta ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug.
11, in uu waafaqsan yahay habka qoondada dumarka oo ah 30%. Fiiro gaar ah, shuruudahan waxa ay saameyn doonaan dhammaan 89-ka xubnood ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ee cusub, ayaa lagu soo gebangabeeyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay guddiga farsamada maamul u dhisidda Galmudug ay soo magacowday dowladda federaalk Soomaaliya. Dhankiisa waxaa gaashaanka u daruuray arrimahan war-saxaafadeedna ka soo saaray madaxa Xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan, kaasi oo sheegay in xildhibaanada Ahlu Sunna taasi aysan qusaynin. Madaxa Xukuumadda Galmudug waxa uu sheegay in 20-kii xildhibaan ee Ahlu Sunna ay ku yeelan lahayd Galmudug baarlamaankeeda ayna ku heshiiyeen dowladda federaalk Soomaaliya ay soo magacaabeen, shuruudahan ay soo saareen guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudugna uusan ahayn mid iya ka qabanaya. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxa Xukuumadda Galmudug ayaa lagu bilaabay: waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dhammaan culimaa udiinka Ahlusunna Wal Jamaaca, bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Galmudug iyo beesha caalamka oo kaalin mug leh ka geysatay heshiiskii dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca 11-kii bishan 12aad 2019-ka. Sida ku cad heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug Ahlusunna Wal Jamaaca oo beesha caalamka goobajoog ka ahayd, waxa ay Ahlusunna Wal Jamaaca xor u tahay soo xulidda 20-ka xubnood oo ka mid ah 89-ka xubnood ee xildhibaanada Galmudug, iyadoo Ahlusunna Wal Jamaaca fulinaysa heshiiska waxa ay soo dhammaystireen 20-kii xildhibaan ee loo qoondeeyey inay ku yeeshaan Baarlamaanka Galmudug. Ahlusunna Wal Jamaaca waxay caddaynaysaa in guddiga doorashooyinka ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta uusan shaqo ku lahayn 20-ka xubnood ee Ahlusunna Wal Jamaaca soo xushay, islamarkaasina shuruudaha ay sheegeen aysan qusaynin qoondada Ahlusunna Wal Jamaaca, maadaama guddigaasi aysan aqoonsanayn matalaadana aysan ku lahayn. Ahlusunna Wal Jamaaca waxay caddaynaysaa in heshiiskii ay la gaartay dowladda federaalk Soomaaliya oo uu garawadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo beesha caalamka inuu sidiisii uga fulay dhanka Ahlusunna Wal Jamaaca. Ugu dambeyntii, waxaan dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqaynaa in ay dhankooda ka ixtiraamto heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna Wal Jamaaca, ayaa lagu soo gebangabeeyey warkani qoraalka ee ka soo baxay xafiiska madaxa Xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan, kana mid ah hogaamiyaasha Ahlusunna Wal Jamaaca, kuna sheegayey in qoraalkan ay soo saareen guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug iyo shuruudahan ay sheegeen in looga baahan yahay in laga helo xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Galmudug inuu yahay mid iyaka aan qusaynin.
Ciidamada ammaanka magaalada Jigjiga ayaa xabsiga u taxaabay dad ka qayb qaatay banaanbax ka dhacay halkaasi. Ciidamada ammaanka magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxay xireen dad badan oo dhallinyaraha, kuwaasoo ka qayb ahaa banaanbax ka dhacay magaaladaasi. Banaanbaxaasi ayaa waxaa looga soo horjeeday ilaa 3 masjid ah oo gobolka Amxaarada lagu gubay, ha yeeshee rabshado ka dhashay loo xiray qaar ka mida banaanbaxayaasha, waxaana jirta in banaanbaxaasi uu sababay dhimasho hal ruux iyo dhaawac kale. Taliyaha booliska magaalada Jigjiga Maxamed Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dadka la qabtay la kala saari doono, islamarkaasna qofkii dembi lagu helo maxkamad ay la tiigsan doonaan. Sidoo kale taliyaha waxa uu u digay dadka uu sheegay in ay rabshado ka abaabulayaan magaalada Jigjiga, ha yeeshee waxa uu sheegay in banaanbax nabadeed ay ogol yihiin kana soo horjeedaan amni darro halkaasi ka dhacda. Magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kale oo ka tirsan dalka Itoobiya ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacaya banaanbaxa dadka ay ugu soo horjeedaan masjidyo lagu gubay gobolka Amxaarada. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho kana soo jeeda Hiiraan ayaa kulan isugu yimaadeen ugu mahadceliyeen dadkii Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay fatahaadii halkaasi ka dhacday. Bulshada reer Hiiraan ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxay ka mahad celiyeen gurmadka dadka Soomaaliyeed iyo dowladaba u samaysay gobolkaasi dhibaatadii ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle, kaas oo khasaare isugu jirta naf iyo maalba halkaasi ka geystay. Kulankaas oo looga mahad celinayay dadkii Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay gurmadkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay marti sharaf kala duwan oo kulankaasi ka soo qayb gashay.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala kadib Dhammaan dadkii u soo gurmaday fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne, guud ahaan ummadaha caalamka waxay doonaan ha noqdaan, muslin iyo gaal, carab iyo cajam, guud ahaan ayaan u mahad celinaynaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, ay ugu horeeyaan guddiga gurmad qaran, oo ay ugu horeyso wasaaradda gargaarka, guddiga culimada Soomaaliyeed.
Gaar ahaan Hiiraan mashruuca loo soo wado ama barnaamijka la rabo in webiga mataqaanaa biyo xireenka looga sameeyo, ururka haweenka wuxuu diyaar u yahay kaalinta oga aadan inuu ka qaato.
Inaana deeq bannaanka aanan mar walba sugin ayaa nooga filan inaan anagu isu gurmano. Waxaan u malaynayaa webigaas in irrigation loo sameeyo oo biyo xir loo sameeyo oo laga wareejiyo biyaha magaalada, ummadda Soomaaliyeed baa ku filan.
Haddii reer Hiiraan aan nahay oo aanu samayno waxqabad dhab ah intaan la gaarin weliba xilliga rooba kale soo socda, waa qadiyadda aan isleeyahay waxbaa looga qaban karaa oo aan loo kala harin, hadday maamul tahay iyo hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday ganacsado yihiin.
Ummad Soomaaliyeed oo sida la sheegay adduunka o dhan ka socota, kala lahjad ah, isjecel, israbta, isdoonaysa. Waxyaabahaan horey u ogeynay noona xaqiijiyey Soomaalidu dadnimadeeda iyo kartideeda.
Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday in ay ka qayb qaadanayaan sidii looga gaashaaman lahaa in uu fatahaadda webiga Shabeelle mar kale halkaasi fatahaad ka geysto.
Horta muhiimaddu mahadcelintay aheeday, waana wada mahadcelinay 100%na. Waxaan waafaqsanahay mahadcelintaas, waana u mahadcelinaynaa mar kale iyo mar kale. Arrinta ku saabsan developmentiga, annagu xildhibaanaan nahay, siyaasadana ka shaqaynaa. Waxaan rabaa siyaasadda wixii wanaag oon ka sheegnay inaad kala baxdaan.
Marka mas-uuliyaddu qeybay idinkaga soo laabay, adinkana qaybta inaad idinkaga aadda inaad ka qaadatiin runtii aad iyo aaday muhiim u tahay. Shirar la qabto, dadka loo waco, loo yeero, mas-uuliyadda saaran la faro, la yidhaahdo wixii laydin doorta 1, 2, 3, 4, 5 ee hade maxaad ka qabateen?
Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar dhulka ah ku tagay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wafdiga ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Balad Xaawo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Wafdiga ayaa u kuurgalaya xaaladda guud iyo qaybo ka mid ah waxbarashada gobolkaasi. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya ayaa maanta booqatay masjid burbur ka soo gaaray dagaaladii dalka, uguna baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhisidda masjidkaasi. Masjidka Faqudiin waxa uu ku yaalaa degmada Shangaani, waxa uuna ka mid yahay masjidada ugu waaweyn degmadaasi, waxaana la dhisay in qarni ka hor. Masjidkaasi burbur fara badan soo gaaray kadib dagaalo halkaasi ka dhacay. Bulshada ku dhaqan degmadaasi iyagoo kaashanaya wasaaradda diinta ee awqaafta Soomaaliya waxay ummadda muslimiinta ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhisidda masjidkaasi. Sheekh Maxamed oo ka mid ah maamulka masjidkaasi iyo Sheekh Cali oo ka mid ah wasaaradda diinta ee awqaafta Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey taariikhda masjidkaasi.
Masaajidkan oo intaasoo dhan aan maamulaynay oo la dhisay 667kii oo la Talyaanigii uu kala gooyey ayaa hadda waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in lagu soo celiyo masaajidkii meeshiisii oo masaajid laga dhiso si ay uga qaataan yacni qaybaha macnaha bulshada ka dhisan Xamar Weyne iyo Shangaani ooga faa'iidaystaan iyo intii kale oo doonaysa. Masaajidkaasa hadda maanta yacni laga hadlahayaa in la ogaado.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo ayaamankan danaynaysa inay taariikhdii diiniga ahayd iyo taariikhdii dalxiiska oo isku dhafnay dib u soo celiso, oo wasiirkii ou naga joogo, Wasiir Dhuubow ou nala joogo, ku-xigeenadiisa qayb ka mida ay joogaan. Waxaa maanta aan rabnaa inaan meediyaha u sheegno ummadda Soomaaliyeed in looga faa'iideeyo juhuuddan muxuu ahaa jabbaarada ah oo dayacantay oo cid muxuu ahaay waxqabad ka qabata la waayey, inay wasaaraddu ay rabto inay dib u soo noolayso, wasiirkuna uu hadda taagan yahay.
Agaasima ku-xigeenka wasaaradda diinta ee Awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cusmaan Dhuubow ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhisidda masjidkaasi.
Waxaan dareemaynaa meelaha qaar waxaa ka socda wanaagga ka socon karaa ay dadka qabaan dadka Soomaaliyeed. Waa u mahad celinaynaa dalkii dadka bannaankiisa joogay sida ay dhaqankooda u noqday, dadka xaaladooda ay noqotay iyadoo dalka saa u egyahay, meelihii goobaha cibaadada saa ay tahay arkaysaan in waxaan loo joogin ka dhigtay in wararka qaar dhaqaalay hayaan oo la boodayaan. Dhaqaalaha waxaan ognahay inay baabi'in iyo si kale ugu dhaqmayaan oo ay tahay inay ka taajiraan carruurtooda iyo awlaadooda keliya ay kaga mashquulaan oo ay dhacaan maahan. Laanna ninka masjid ku habboon meeshiisa la fakanayo meel kale ka wada oo le saddex masjidan tuulo ka wada, waayo meeshii buqcadda ahayd aan laisku haynin oo cid aan ka lahayn dhul la gadaayo aan ahayn oo iib hadda noogu fadhiyo leenahay. Hadda yaa iibin kara meeshaan? Nin iibin kara ma leh. Boosyonahay ku fadhideen hadda dhaqaale iyo adduun oo boosaska ka dambeeya meelaha ku yaallo dadka shacabka ay leeyihiin malaayiin waaye doolari maraya.
Markaana saaxiibayaal, Guriceel. Ciidamada ammaanka dowladda ayaa lacago been abuura ku soo qabtay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa mar kale ka warramaya.
Wararka codka gobolada dhexe saaka ay ka helayso magaalada Guriceel ee gobolkani Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi laamaha ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen lacaga been abuur ah, kuwaasi oo u samaysnaa qaabka doolarka iyo sidoo kale shilina Soomaaliga iyo dadkii watay, iyadoona baaritaano weli ay wadaan laamaha ammaanka oo ay ku doonayaan amaba ku baadigoobayaan lacago kale oo la sheegay in halkaasi weli ay ku jiraan. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in lacagahan iyo ragga lagu soo qabtay la tuhunsan yahay inay ka yimaadeen dhinaca iyo Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, ilaa iyo haddana ay jiraan shakhsiyaad lacagahaasi lagu soo qabtay. Si arrimahaasi aynu wax badan uga ogaano, waxaynu qadka taleefanka kula xiriirnay taliyaha saldhigga booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud Sakariya, waxa uuna sheegay in weli baaritaano ay wadaan, islamarkaasina uusan kasii hordhici karin xogta, marka ay soo gebangabeeyaan ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Inkasta oo aynu wax badan isku daynay inaynu wax ka weydiino soo qabqabashada raggan, cidda ay ka dambeysay iyo sidoo kale lacagaha inta ay gaarayaan in xog dhammaystiran uu ka bixiyo, haddana waa uu ka gaabsaday, isagoona ku celceliyey in kadib marka howlgalladooda ay soo dhammaystiraan ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa dhankooda la xiriirnay, waxayna sheegeen in laamaha ammaanka shakhsiyaadkii watay lacagahaasi ay soo qabteen, sidoo kalena ay yihiin lacagahani kuwa lagu dhacay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxay sidoo kale caddeeyeen inaa ragga lasoo qabtay intooda badan la tuhunsan yahay inay yihiin kuwo ka yimid dhinaca iyo maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoona qaar kale weli magaalada ay ku jiraan, sida dadka deegaanka codka gobolada dhexe ay u xaqiijiyaan. Wixii warar ee ku soo kordha iyo sidoo kale warka ay ka soo saari doonaan taliska saldhigga booliiska degmada Guriceelna wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal, haddii Allaha awoodala laga helo.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba saaxiibayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalkii dabadda naga soo gaaray duhurnimadan maantaya. Anigoo Cali Ciise Xuseen ayaa inla socodsiinayay warkan warkiisa xiga. Duhur wanaagsan.